Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Turkiga ayaa laga soo dayrinayaa xilli ayna waxba ka dhimanayn ololaha doorashadiisa. Dowladda Itoobiya oo ka walaacsan xaaladda muwaadiniinteeda ku sugan dalka Suudaan. Duhur wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaana. Xabad joojintii u dhexaysay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa burburtay, iyadoo mar kale ay ka bilaabatay dalkaasi Suudaan dagaallo culculus oo ay iskaga hor imanayaan labada ciidan ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada RSF ee sida gaarka u tababaran ayaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Khartuum, waxayna taasi meesha ka saartay xabad joojin laga gaadhay colaadda 11-ka maalmood u dhexaysay, balse ciidanku waxay muujiyeen in ay doonayaan in ay kordhiyaan xabad joojinta. Ciidamada ayaa goor dambe oo Arbacadii sheegay in hogaamiyaha Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan uu si hordhaca u ansixiyey qorshe lagu doonayo in la sii wado xabad joojinta 72da saacadood ah. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa RSF ayaa horey ugu heshiiyey xabad joojin 3 maalmood ah oo ku eg Khamiista maanta. Ma jirto wax jawaab oo RSF ay ka bixisay soo jeedinta ka timid urur goboleedka IGAD. Militariga ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Jabuuti ay ka shaqeynayaan in la kordhiyo xabad joojinta iyo wadahadallada labada ciidan. Burhaan waxa uu u mahadceliyey urur goboleedka IGAD, wuxuuna caddeeyey oggolaanshaha hordhaca ah ee arrintaas, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Arbacadii. Qaar ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee Arbacadii dhacay ayaa ka dhacay magaalada Omdurman oo ah magaalo ku dhow Khartuum, halkaas oo ciidamadu ay kula dagaalameen xoogaga RSF ee gobolka Suudaan. Rasaas xooggan iyo duqeymo dhanka cirka ah ayaa laga maqlayaa aagaga dib dagaaladu uga bilowdeen. Magaalada Khartuum oo ay wehelinayaan laba magaalo oo xuduud la leh oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Afrika ayaa kooxo burcadihii tuuga ka geysteen, waxaana ka dhacay dhac baahsan. Tan iyo markii uu dagaalku ka dhex qarxay 15-kii Abriil, duqeymo cirka ah madaafiic ayaa lagu dilay ugu yaraan 512 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 4200. Isbitaalada la burburiyey iyo cunto yaraan ayaana soo wajahday 46 milyan oo qof oo markii horeba ay sii haysay cunto yaraan, kuwaasi oo markii horeba u baahnaa gargaar bini'aadanimo. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV. Wasaaradda amniga dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo qorshe lagu xasilinayo degmooyin laga xoreeyey cadowga, sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya.
Waxaan soo wadnaa qorshe oo stabilizationka aan uga qayb gelayno oo dhammaystiran oo ah saddex qaybood: saldhig meeshii uu ka jiray ee dayactir u baahan, degmadii marka la qabto haddii saldhig ka jiray dayactir maxaa ku baxay u baahanta, haddii degmadii degmooyin badan oo aan ka waaweyn iminka degmooyinkaa jira oo u baahan iyaguna saldhig cusub in la sameeyo, iyagana muxuuaha qorshaan ka leenahay oo waa keenayna, iyo tuulo oo iyaduna aan lahayn saldhig, iyadana waxa ku baxaya waxa ay noqonayaan, iyo degmo ciidankaan ugu talagalnay stabilizationka daraawiishta ee ka qaybgalaya xasilinta meelaha la xoreeyey. Waxaan kaloon rabnaa standard ay Soomaalidu ku heshiis tahay inay noqdaan dhismayaashaasi oo aan naloo yeedhino fursadda hadda nala siiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan iga mahad celiyo muxuu ahaa European Unionka muxuu ahaa taageerada joogtada ah ee aad dowladnimada Soomaaliyeed marwalba la garab taagantihiin, ha noqoto dhinaca ciidamada ama ha noqoto dhinaca civilianka ah, oo runtii aan abaal badan ay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Isgarabtaagga aad waqtiga adag ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta aad isku garab taagantihiin sida ay uga bixi lahaayeen dhibaatada. Waxaan hadda wasaarad ahaan aada uga shaqeynaynay amniga caasimadda oo bishii Rabadaan wax weyn iska bedelay, aan rajeynayno haddana inaan kasii muxuu ahaa kasii badino, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna aada usoo dhawaayeen dadaalka ay ciidanka muxuu ahaa xasilinta caasimaddu ay muxuu ahaa ka geysteen caasimadda. Aan rajeynayno sida caasimadaha kale inay muddo dhow noqoto, dadaal badan dowladduna ay meelo badan oo magaalada ka mid ah ay guuri doonto xarumo cusub iyo deegaano cusub oo magaalada ka tirsan.
Marka degmada Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo iyo saddex deegaan. Saldhigyada booliiska ee hadda ka shaqeeyaana kuma filna. Saas darteed waxaan naga codsan lahayn haddii ay suuragal tahay in aad, muxuu ahaa, qorshayaasha dambe noogu dartaan inaad qayb ka geysataan sidii stationno cusub degmooyinka xaafaduhu way ballaadheen, qaar baa saddex degmo u dhigma, in aan si aanu u daboolno baahida amni ee ka jirta deegaanada ay ka kooban tahay magaalo madaxa. Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumaysa waqtigaan aan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayada soo galaan dhul badan oo ka mid ahaa oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa, muxuu ahaa, imanaysa. Marka waxaan naga codsan lahay sidaad markii horeba advocate-ka ugu haydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo si aan uga jawaabno, dowladduna u kafargarayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa laga soo dayrinayaa xilli ay doorashada waddankaasi ka dhiman tahay muddo yar oo toddobaadyo ah. Madaxweynaha ayaana sheegay in uu ku sugnaanayo gurigiisa ilaa inta ay iska beddelaysa xaaladiisa caafimaad.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baajiyey isu soo baxyo olole doorasho oo uu qaban lahaa Arbacadii iyo Khamiista maanta sababa caafimaad dartood, toddobaadyo ka hor doorashada madaxweynihi tan baarlamaan ee 14-ka Mey. "Maanta waxaan ku nasan doonaa guriga anigoo qaadanaya talada dhakhaatiirta," ayuu Erdogan Arbacadii ku soo qoray barta Twitter-ka. "Haddii Allah ogolaado, waxaan barnaamijkeena sii wadi doonaa beri. Waxaan dhammaan muwaadiniinta u rajaynayaa caafimaad, nabad iyo damaashaad," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa goor dambe oo maalintii Talaadadii ahayd wuxuu soo gaabiyey waraysi TV, kaasi oo intuu socday uu sheegay inuu dareemayo calool xanuun. Saacada kadib, Erkan Kandemiri oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga AKP ayaa ku dhawaaqay in Erdogan uu sidoo kale baajiyey barnaamijyadii Khamiista. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu waday inuu xarigga ka jaro furitaanka warshadda nukliyerka ee Kuya gobolka koonfureed ee Mersin. Furitaanka warshadan oo ay dhiseen Ruushka ayaa lagu waday inay noqoto mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ololaha doorasho ee madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa waday ololo doorasho aan kala joogsi lahayn si uu u bedelo aragtida ay ka qabeen shacabka, sida ay muujiyeen codadka ra'yiga dadweynaha. Doorashada dhacaysa 14-ka Mey ayaa tii ugu adkeyd ee soo marta Erdogan oo xukunka hayeen ka badan 20 sano, isagoo soo ahaa ra-iisul wasaare, haatanna madaxweyne, xilli sare uu kacu ku yimid qiimaha maciishadda ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa wajahaya loolan adagoo kaga imanaya hogaamiyaha mucaaradka calmaaniga ah ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo matalaya isbahaysi ay ku midoobeen xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa rajadiisa wiiqay xasarado dhaqaale iyo saameyn xooggan oo ka dhalatay dhulgariir dalkaasi ku dhuftay bishii Febraayo oo ay ku dhinteen ku dhowaad 50,000 oo qof.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Suudaan, ayada oo sheegtay in ay gargaaro lagama maarmaana u fidinayso muwaadiniinteedaasi ku sugan waddanka dagaalku ka socda ee Suudaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in taageero lagama maarmaan ah la siinayo muwaadiniinta Itoobiya ee ku sugan Suudaan. Waxaa la tilmaamay in dalka ay ku taallo safaaradda Itoobiya ee magaalada Khartuum uu yahay goob dagaal, waxaana hawada ka baxay adeegii korontada ee dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in aysan suurtagal ahayn in sahayda cuntada la helo lagana soo baxo safaaradda gudaheeda. Xaaladan oo kale, maadaama ay adag tahay in muwaadiniinta la caawiyo, sidoo kalena ay khatar ku jirto jiritaanka diblomaasiyiinta, ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda dalka Itoobiya ee Khartuum laga tegay, inta kale oo uu safiirku ka mid yahayna ay howlahooda shaqo ku jiraan. Xogta laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegaysa in taageerada muwaadiniinta loo fidinayo fiiro gaar ah la siinayo. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaana. Inta aan warkan warka xiga ku kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiino iyo noli kulanti.